Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay Daaci Sheekh Nasiib Sheekh Aadan Siiro, isagoona ku ammaanay doorkooda ku aadan faafinta dacwada iyo dhaqanka wanaagsan. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalka iyo doorka haweenka ee ku aadan kaalintooda hogaamineed ee dhaqan iyo diinta, wacyigelinta bulshada iyo xoojinta walaaltinimada, wuxuuna ku booriyey haweenka culummada Soomaaliyeed joogteynta iyo faafinta dacwada iyo dhaqanka wanaagsan. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Marwe Bilan Bila Maxamuud, guddoomiyaha dalladda haweenka culummada Soomaaliyeed Sheekh Faaduma Maxamed Cali Caadle iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Maxamuud Baarqab.